Hadda waxaa si toosa khadka ugu jira siyaasi Cismaan Awrliqe oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Kusoo dhawow Cismaan telefishinka Ariel TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala aali Maxamed. Cabdi adeer, waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga iyo Ariel TV, waan idin mahadnaqayaa, waa kugu dhoway adeer.
Haye Cismaan, dhowaan waxaa magaalada Laascaanood raaf lagu qaaday dadka koonfurta Soomaaliya u dhashay ee magaaladaasi ku sugan. Adigu aragtidaada sideed u aragtaa dadka ay raafka ku qaaday dowladda Somaliland?
Wallaahi Cabdiow, horta ereyga ay isticmaashaan ee ah koonfurta Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya maahe, waa Soomaaliya. Soomaaliyeedna maahe, waa Soomaaliya. Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa ummadaha afka Soomaaliga ku hadlo oo dhan baa Soomaali la yidhaha. Iyaga waxaa la yidhahdaa Soomaaliyadii Talyaaniga, Soomaali Litalyaano baa la yidhaha, waa Soomaaliya iyagu. Haddaan iyar ka horreysiiyo, oday adeer ahaayoo Ilaahay u naxariistee la odhan jiray Faarax Cabdi Afweyne Oogle ayaa meel shirahoo la isugu yimid, ayaa ninbaa iyadoo la baanayo sibita hor dhulka ku dhuftay. Dabeedna Oogla yidhi, "Shii waaryaad ugu dhufanaysaa sibita hor dhulka?" Inaanu dhalay baa shirka joogay baa intuu istaagay u yidhi, "Oglowba ma maanta aad aragtay? Beri hore ka hadal lahayde." Anu waxaan leeyahay Somalilanay ba gacantaa imika la qaaday beri hore ay ahayd in la qaado. Dowladihii dowladdan ka horreeyey oo dhan bay u taallay inay qaadaan. Tan lafteedaa la habsaantay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ahayd maalintii uu xafiiska fadhiistay inuu tallaabooyinkan qaado iyo qaar kaloo badanba. Sharci darro ayay dalka ku joogeen, dal aanay u dhalan oo aanay lahayn, oonay isku dal iyo isku dowlad midna ahayn ayay ka ganacsanayeen oy si xaaraana uga shaqaysanayeen, oy ku noolaayeen, oy si bilaa sharciga ugu noolaayeen, oy waxay doonaan ka samaynayeen, oy berimageydooda maalin walba intay habeen walba xabad ku dhuftaan ay buulashooda gelayeen, oo cid aliyaala cid loo raaca la garan waayo, lasoo saari waayo. Dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland ee habeen iyo maalinba ay xabadda la dhaceeyeenna xukuumaddaa ka mas-uula dadka iyo kuwa nool iyo kuwa kaleba. Waa dad Somalilanah, waa dad muwaadiniina, geeridooda iyo noloshoodaba iyo maalkoodaba Somaliland baa ka mas-uula. Beri hore ay ahayd in tallaabadan la qaado, waana ku sax xukuumaddu, waananu ku garab taagannahay, waananu ku gacan siinaynaa. Laascaanood keliya maaha, maxaanku idhahdaa, maaha Ceeri Gaabo oo keliya, dhammaan tuulayaasha, beeraha, xoolo raaca, magaalooyinka Somaliland oo dhan xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa waxa ku baaqaya ee aan dalkan u dhalan ee aan sharci ku joogin waa inay ka baxaan. Waa in wakti la siiyaa, laydhaa ka dareera. Waa inuu nin waliba halkii uu ka yimid tagaa. Waa inuu kala xayanaye, waa in la kala xaydaa. Arigaa markuu isku darsamaan la xalaal xayo. Waa in wixii xalaalahee dalkan lehina kusii hadhaa, wixii kalena iska tagaan. Nin waliba halkuu ka yimid waa inuu tagaa. Ciddii tegi weydee amarkaa qaadan weydana waa in gacan bir ah lagaga saaraa. Haddii kale shacbiga iyaga waxaanu odhan doonaa, luuqadda marka maqashaan kidif kidif u gooyo, suuqa dhexdiisa ku dila. Waayo iyaguba noomay arxamin, annaguna uma arxamayno. Intayna neceb yihiin baanu necebnahay, intayna jecel yihiin baanu jecelnahay, intayna diidan yihiin baanu diidaynaa, intayna doonayaanna waanu dooni doonaa. Marka anu waxaan leeyahay xukuumaddu sax bay ku ahayd tallaabada ay qaaday, tu kaloo ka adag ka qaado. Dalka ha laga saara dadka aan u dhalanin, kuwa meelahan ka nacnaclehee Somaliland daris baanu nahay lehee tallaabadii kastee xukuumaddu qaadaba iyagoo madaxweynahaanu neceb nahay leh wax walba kaga hor imanaya ee waxa layaalo waxaanay u meeldayn iyo qarannimadan iyo ciddii dhib ku ah iyo waxay diidan yihiin iyo waxay doonayaan siday u kala miisaan weyihiin aan eegaynina. Waxaan leeyahay nacasyada Somaliland u dhashay anigaa codkooda leh, ma laha food, codna ma laha, anaa leh, anoo Cismaanaa codkooda leh. Nacaska Somaliland dhan codkiisa anigaa leh, waxbana ma weydiinayno. Kuwa Soomaaliya ka hadlaya ee ka shubmayana, Soomaaliya Somaliland intay halkan dowladnimadeedii ka qaaday bay ku guursatay wax la yidhaha Somali Republic ka samaysa.
Waanu furay dee Soomaaliya 31 sannadood ka hor baanu kala tagnay. Dumarkuunbaa marka intuu nin guursado oo furo waxay ka sheekeeyaan berigii la guursaday intaasoo gaadhaa layga hooyey, intaasaa layga bixiyey, hebel iyo hebel baa caynkan sida. War wuxuu miyaanay macno kale lahayn dee? Maxay innagunbay inaga sheekeynayaan dee? Waxa qabsadaan oo muraado ay leeyihin ha doontaan. Waar waynu kala tagnay ee sheeg sheegeen hadhan baan idin leeyahay, na daaya. Haddaan na dayn weydaana oo na garanaysaan waxaanu yeelayno. Iyaga intaa u dhaafi maayo. Marka waxaan leeyahay xukuumadda waan ku taageersanahay 100%, waan ku garab taaganahay. Weliba kuwa raafaya ee gurayaan ka mid noqon doona haddii xukuumaddu ii baahato.
Waayo Cismaanow, intaynaan ka bixin dadkaasi laga raafay magaalada Laascaanood, dowladda Soomaaliya oo hadashay iyo qaar ka mid ah hay-adaha xuquuqda bini'aadamku Somaliland waxay usoo jeediyeen eedeymo kala duwan. Markaa maanas odhan karin Somaliland xuquuqda bini'aadamka ayay ku xadgudubtay?
Soomaaliya horta markaynu daalaca inaga haysa inagu u doonan weydey ayay inaga inagu leedahay xuquuqdeeda ku xadgudubteen. Xuquuqdadeeda dadka lagu xadgudbay waa dadka reer Somaliland. Dadka xuquuqdooda lagu xadgudbay waa dadka waxa la og yahay loo geystay, adduunkuna og yahay, iyaguna ay og yihiin, inaguna aynu ognahay. Markaa nin haddaad dayn ku leedahay oo dayntaadii u doonan weydo, dee inuu isagu to aanu kugu lahayn kuu qabsadaa waa u suuragal. Markaa Somaliland xuquuq ay cid ku xadgudubtayna ma jirto, cid ay dhibaataysayna ma jirto, cid ay waxyeelaysayna ma jirto. Dad ajaanib ah oo dal aanay lahayn jooga ayuunbay si nabadgelye ah intoo loo soo kaxeeyey, baabuur la saaray, waddankoodii la geeyey. Cidda ogol ee yeelaysa aan ku tumo haddana ha iga tegin taagnar kuma dhaama haddaan noogu soo tala gasheen nama taqaanaan buu yidhi Cabdiida. War cidda oggolaanaysa iyo dalka oggolaanaya iyo xaquuqal insaanka oggolaanaya inay dad aan sharciyad ku soo gelin waddankooda intoo yimaadaan waxay doonaan ka samayn karaan waayo ma jirto. Waa dacaayad raqiisa oo aan meel la jirin. Somaliland iyo shacbigeeguna dhegay jalaq ma siinayaan. Ninkii hadlayaabaha iska hadlo, Somaliland way soconaysaa. Waxa danteeda ana cidna uga baydhi mayso, walaa hay-ad, walaa dowlad, walaa cid kale midna uga baydhi mayso.
Xisbiga Kulmiye ayaa wararka maalmahan soo baxaya sheegayaan in lagu wareejinayo guddoominnimadii xisbigaasi Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Adiguna waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta xisbiga talada dalka ayee Kulmiye. Arrintaasi sidaad aragtaa, Cismaan?
Su-aal wanaagsan baad weydiisay, aad iyo aadna waad u mahadsantah. Waa run, hadalhayntaasi way jirtaa. Hadalhayn maaha, waa wax jira oo dhacaya oo sidaa u dhacaya haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay almujaahid jaa waqti almunaasib. Maxamed Kaahin wuxuu yimid xilligii munaasibka ay ahayd inuu yimaado. Dee uma baahna inaan sheeg sheegoon idhahdo Maxamed Kaahin waa caynkaa, waa caynkaa, waa caynkaa, uma baahna. Maxamed Kaahin waa qof looda garanayo wuxuu yahay iyo wuxuu gale iyo wuxuu gudo. Waktiguunbaa nagu dheeraaday oo dee Ilaahay xaggiisu maanay ka suuro geline, arrinkii bilowgiiba ay ahayd inuu qabsoomo ayuunbaa imika socda. Markaa Maxamed Kaahin waa kusoo dhaweyneynaa, waa u dooranaynaa, madaxweynahan u dooran doonaa waktigiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Garab iyo gaashaanba waanu la garab taagannahay, naf iyo maal midna kala hadhi mayno. Waa qof ku habboon, waa kii noqon lahaa, waa kii bedeli lahaa, waa kii meel loo dhaafoo kale ma jirto. Marka markuu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waktigiisa dhammaysto, inuu Maxamed Kaahin ka nasiyo oo isaguna halkaa ka sii qaado waa hankayaga, waa hamadayada, oo waxaanu tamaniyayno, waa badbaadada qaranka Somaliland, waa mustaqbalka ummadda reer Somaliland. Waa soo dhaweyneynaa, waana ku garab taaganahay.
Haye Cismaan, waxaa jirta maalmahan in siyaasiyiin uu horkacayo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka tirsanaa xisbiga talada dalka hayee Kulmiye ay ku biirayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasoo iyaguna ay sheegeen in ay shirweynahoogii ay dib ugu dhigeen arrintaasi awgeed. Adigu hawshaasi maxaad kala socotaa, Cismaan?
Wallaahi hadalhayntaa waan maqlayay in ama maalin baan meel ka arkayay qaar meel taagtaagan oo le waxaanu nahay Kulmiyaanu ka baxnay oo waxaanu gelaynaa Wadani.
Soomaalida waxay tidhahdaa nin geel raaci jiray oo dhoombi ka ahaa geel, oo intuu geelii ka tegey geel kale haddana raacay, muxuu kororsaday? Waxay yidhahdeen wuxuu kororsaday hashan magaceed, qaalintaa kalena magaceed, awrkaana tumaa dhashay. Inuu geelan kale uun aqoonsado oo sidii uu geelaa kale u kala yaqaanay uu ka yimid inuu kan kalena u barbarto unbuu kororsadaa. Xisbi baan joogay oo markaan waxba ka waayay baan haddana xisbi kale tegayaa. Waxay ila tahay waa dhoombirkaa geela intuu iskaga tegay geela kale uunu tegey. Ninka xisbi iyo dal iyo horumar iyo doonaya ee ummaddan inuu hore u mariyo oo waxyaabaha qabyadeeda inuu hawshii wixii kala gudboon ka qabto, ninka doonaya ee la Kulmiyaan ka tegay oo meel kalean tegaya, anu waxaan arkaa un dhoombirkaa. Dee dhoombirkuna intuu helo waa la yaqaanaa. Marka wallaahi ma doonayo inaan hadallo badan iyo wax ku idhaahdo oo ama aan ku digto ama aan wax noocaasa ku idhaa, laakiin waan maqlayay dad sidaa leh. Dee waxba uma qabo, ma qabo inay Kulmiye wax kala tegayaan. Kulmiyana waa hangaraara, waa hangaraarana laguma dhutiyo. Marka waa uun waa dee waa waalahow. Yani qofku waa inuu wax aaminaa oo uu mabda' leeyahay, uu xisbiga wax ku galaa, uu wax ugu jiraa, oo uu xisbiga dhexdiisa hadday wax ka khaldayin ka toosiyaa. Laakiin waan ka cararayaa oo hashan magaceedu maan haddana odhanaya. Anugu ma arka dee wax siyaasad uma arko, dadka noocaa u dhaqmana siyaasiyiin uma aqaana. Anugu waxaan u aqaanaa un dad iska uun dee ma garanaysaa waxa aan afkaa lasoo marin karin raadinaya dee.
Ugu dambeyntii Cismaan, waraysigeena waxaynu kusoo gabagabayn doonaa doorashada golaha guurtida oo dhowaan falaqeyn ku saabsan sidii doorashadaasi u dhaci lahayd ay qabatay ururka Sonsof. Golaha guurtidana arrintaasi aad ayuu ugu biyadiiday. Adigu waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta muddada dheer kusoo jiray siyaasadda Somaliland. Xalku muxuu noqon karaa oo doorashadaasi golaha guurtida lagu qaban karaa?
Wallaahi doorashada golaha guurtidu dee muddo badan bay fadhiday. Dee guurtidii la doortay ee maxaanku idhahdaa raggii meesha berigii hore lagu ururiyey ee kasoo bilaabmay Cadaroosh 1989-kii, dee malaha waaba farakudiris waxa ka jooga inaan wax macnaliba kasii nooleyn baan filaya. Waa dad isbedbedelay iyo dad dhexaad dhinaca bihii dhinto meesha la keenay wax caynkaasa. Marka waana gole dee distooriyahoo jiro, dee waa gole xeerdejinta ka mid ah, waa golaha howlo badanna soo qabtay runtii, oo waqtiyo badan oo dee ama cidhiidhi jiray ama dhibaat jirtay aynu kaga soo moodnay. Dee in dad wanaagsan oo kale oo qoladan in badan bay soo shaqaynaysay, dee wixii hawsha qaban karayaana dee in talada dadka dib loogu soo celiyo oo la yidhaahdo war gole waa kaasoo dee intaasu fadhiyey, sidee baynu haddana golo kale dee aynu golahan dee see lagu soo doortaa, karateriyada lagu dooranaya maxay tahay, ma sidii waxa loo doortaa xildhibaanada, ma nomination bay noqonayaan? Yani in talada dadka dib loogu soo celiyo oo laga doodo oo bulshada iyo waxgaradka iyo xisbiyada iyo xukuumadda iyo cid waliba wax iska weydiisa, waxaan u arkaa inay arrin saxa tahay. Dee iminka doorashooyin baynu ka soo baxnay isbarkan, oo doorashooyinkii hore berihii hore inoo qaban jiray adduunyada waxbay inaga caawin jirtay. Kuwan iminka dee waad ogtihiin oo dowladda Somaliland baa dhabarka u ridatay. Dadka xataa iminka xukuumadda dhaliila ama xisbiga Kulmiye dhaliila, 90% ama 99% baan idhaahdo, 20-kan milyan ee doorashada lagu qabtay unbaa wax ka gaari jireen oo dee jeebkooda geli jiray. Dee markaas markii intii la waayay unbaa cay iyo meelaha lala taagan yahay uun iyo ceebayn iyo waan ka baxay xisbiga iyo halkan aan tegay wax noocaasa. Kuwan maxaan ku idhaahdaa, dee doorashadan guurtiduna iyaduna sidii oo kale ayay maxaan ku idhaahdaa ayay unbay dee haddii qaabka loo dhigaabay ku xidhan tahay inuu kharash nagaga baxo badan iyo inaanu ku bixin. Laakiin anuu madaxweynaha waxaan usoo jeedin lahaa, war bal si aan wuxuu yidhi si xeegana xeega ku noqoto ilkana ku nabad galaane, waxaan xisbiyada iyo madaxweynaha iyo golayaasha dhammaanba usoo jeedin lahaa waa bal si kharashkuna inooga yaraado oo aanay sidii oo kale dhiigbaxa inoogu noqon sidii doorashooyinkii hore, oo dee bal hadda dadkana dee waxa lagu saydhsaydhi karo, ilaan waa kan dadkii xayraanka ah ee marka aan waxbaba qofkii loo dhiibin uu quraaradaha jebinayeen.
Bal inaan dadkana waxu yar dhiibdhiibo dee, ma garanaysa, bal doorashadu si ay ku qabsoonayd falowgeed qabta. Marka waan taageersanay in laga dooda iyo in wax la iska weydiiyo inay saa u socoto. Aad iyo aad baan u taageersanay, waad mahadsanta.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cismaan, waraysiga gaarkeed nagu siisay khadka telefoonka, waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ee aada noo hurtay.